Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dil hooyo umul ah iyo ilmo ay dhashay looga geystay deegaano hoos taga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Shirkan jaraa'id ay qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacday deegaan hoostaga degmada Warshiikh oo lagu magacaabo Caluula, taasoo 10 kilomitir u jira degmadaasi Warshiikh. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Carabow iyo xildhibaan Mina Xasan Shibis ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna kaga hadleen dhacdadaasi lagu dilay hooyo iyo caruur ay dhashay, kaasoo ay si aad ah ay u cambaareeyeen, sheegeen in ay si wadajir ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka inay isu taagaan sidii looga hortagi lahaa kooxaha maleeshiyaadka mar walba caadaystay inay dilaan dadka birmageedada.
Inaanan cambaareyn keliya aysan ku filnayn arrintan, ay u baahan tahay in loo istaago, haddee tahay dowladda federaalka, haddee tahay mas-uuliyiinteenna Hirshabeelle, haddee tahay xildhibaanadeenna, haddee tahay duubabka, haddee tahay siyaasiyiinta. Waxaan waajib nagu ahay arrintaasi soo noqnoqotay inaanan mataqaanaa aanan cambaareyn keliya aanan ku fiirinayn, aan shaqo la yaqaano oo rasmiya laga qabto kooxaha arxanlaawayaasha oo maleeshiyaadka oo aan damaqashada lahayn oo maanta baaba'shay, dilaya birmageedo 90 jir iyo maamo iyo caruur, hooyo, caruur yaryar. Kuwaas wax faa'iida oo laga sugayo ma jirto. Waxaan leenahay maamulka Hirshabeellena waa joogaa, arrintaas waxay u baahan tahay in tallaabo degdega laga qaado dadkaas, horta tallaabo degdega oo sharciga waafaqsan in laga qaado. Waxaan ku boorinayaa dadka dhibaatadaas soo gaartay oo annaga aan ka mid nahay, aan eheladoodii wada nahay, inaysan arrintaasi caadifad kale aysan ka dhicin, aysan sababin fidno kale horle aanan la xalli karin.
Imaanka Allah geliyo inta qoryaha wadato oo u taagan inay dadka tabarta yarle ay laayaan. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa, wuxuu sheekadu ma aha keliya in qabiil iyo maaragtay ma taagna, maanta waxay taagan tahay ficil. Waxaan ku baaqaynaa dowladda oo Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka, maxaa yeelay dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran qaranka, qarankay u dhaaratay ayay ka mid tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo istaago sidii arrintaas ay ku dhammaan laheyd. Nin alla ninkii dhibaatadaas geystana ayan ahayn ha la xiro, waxa sharciga islaamka iyo sharciga kaleba uu ka qabo in la marsiiyo. Waayo kii 90 jir dilay, kii dilay ilmahaasay sida naxariis darrada u dilay. War Ilaahay ha laga cabsado oo rasuulkiisa maaragtay aamina. Saqiirada iyo maamooyinka yaa la dhammaynin, aday hadday ku dhalin walaalka ayay dhashay. War naxariista xaggee idinka aada? Dadka deegaankaas joogow, naxariista xaggee idinka aada?
17-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacday deegaan hoostaga degmada Cagaceelo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dilay culimoudiin oo gaaraya ilaa iyo lix culimo, kuwaasoo kooxo maleeshiyaad ah ay dileen, ilaa iyo haatanna sharciga lasoo taagin. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Hirshabeelle ayaa maanta soo xiray qabashada areejida, iyada oo sidoo kaleetana murashaxiin markaasi guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxnimo. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa diiwaangeliyey ilaa iyo afar musharax oo u kala taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle loo diiwaangeliyey musharax Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenkana ee guddiga ay diiwaangeliyeen laba musharax oo kale ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Caashe Khaliif, ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta afarta musharax ee u taagan hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
Sidaan ognahay, jadwalkeenii wuxuu soo baxay 7-dii bisha, diiwaangelintana waxay ka bilaabanaysa 8-dii bisha ilaa 9-ka oo la joogo maanta. Ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa is soo diiwaangelisay ilaa afar musharax oo kale ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala xafiiskeena wuu shaqeynayaa. Sidoo kaleeta berri waxaa noogu xigi doonta khudbooyinkii. Beriga dambena, insha Allahu tacaala, Arbacada ah waxaan gudagelaynaa doorashadii Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guud ahaan processkeena saas u socdaa.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa inay khudbad ka horjeediyaan musharaxiinta isu soo taagtay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska xoogga dalka ayaa looga baaqay in si dhaqsi leh ay isugu furaan waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay, xilli ay kordhayaan weerarada Al-Shabaab halkaasi ay ka geysanayaan. Axmed Saadiq Yarow ayaa Baydhabo ka soo warramay.
Kulan looga hadlayey xaqiijinta ammaanka waddada xidhiidhisa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadu ay soo qabanqaabisay. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad Jenaraal Ciirow, saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Sababta ama ujeeddada ayaa waxay ahayd kadib markii ay bateen jidgalka ay samaynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku samaynayaan ciidamada isaga kala goosha Daynuunay iyo magaalada Baydhabo oo isu jirta qiyaastii masaafo dhan 18 kilomitir, taasi oo welwel iyo cabsi ay ku maraan inta badi marka ay aadayaan halkaasi ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda. Waxaana kadib markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo sheegay in la dhaqan gelin doono dhammaanba waxyaabihii maanta looga hadlay shirkaasi.
Shirkaasoo lanku ka hadlaay arrimihii laka horumariyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaare Doynuna iyo Baydhaban dhahayd. Muddooyinkan dambe ee wasaaradda arrimaha gudaha may waday barnaamij la raw xasilinta ama stabilization oo ay kula shaqeysay wasaaradda safaaradda Ingiriiska, taas oo ka saabsanayd si wallan ku qabad lahay, maadaama safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska guud ahaan ku taageeraysa Koonfur Galbeed, si gaar ah qaybta 60aadna ku taageeraysa dhinaca amniga, sida wasaaradda arrimaha gudahana ku taageeraysa qaybta raw ERI, oo ku wada shaqeeyaan si lan fududaay lahay mise lan horumariyo fadi amniga wadadan dhahayd Doynuna iyo Baydhabo, taasoo ku talagalshay inay may leedahay bulshada deegaanadaasi tuulooyinkaas ka nool silandeersi adeegyadii dawliga oo ku mid ah iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo saas oo kale may leedahay solar light amase nalal shaqeeya wiriida. Markan arrimahaas may leedahay muddooyinkii ku wada shaqeeyani iyo bulshada isu socodkii gaadiidkii iyo may leedahay dadkaba si lan furu lahay. Way kornay waa halbowlaha dhaqaalaha Koonfur Galbeed, waa wadada Baydhabo iyo Muqdisho. Markan taasi may leedahay dadaaladii may la kuwada si lan furu fadiya qayb ku ata insha Allah taala. Mayba iidan kama hadnagaan may leedahay dadkan oo taageera si guud safaaradda UK iyo may leedahay saasoo kale wadanka UK ba taageeradii noo sii hayaan insha Allah taala. Wasaaradana qaybtiya ku qaadanto inay abaabul iska xirta hay'adaha amniga iyo hay'adihii adeegyadii kala deersiin lahay inay oo iska xirta nishaanta, taasoo mustaqbalka la kuleeyay ani may leedahay adeegyada dawladda la daadejiyay meelahaasna la deersiyay. Marka insha Allah taasoo ku shaqay doon.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo inta badi wadadan aadaa Daynuunay ina iskuna xirta Baydhabo iyo Daynuunay ay tahay mid dhibaato aad u xoogan ay ku qabaan maristeeda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo sidoo kale saraakiisha dowladuba. Waxaana wasiirka uu sheegay inay ka dhabeyn doonaan xaqiijinta amniga wadadan xidhiirisa Daynuunay iyo Baydhabo oo 18 kilomitir keliya isugu jirta.